Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guurtoodan sharaftira ka dhawaad warka hiraabanaad warteelka Arlaadi lundoorka warkaanaysan ka guuri doontaan walinka weyna Arlaadi Media iyo boogati manataka bas baalan dab kukahi xaafad ka taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wardhaan Cabdirasaaq Muhandas iyo boogade.
Meelun waliba waa xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag. Sidiisin argayteen gadaalkay iyo hareerogay waliba ku muuqdee burbur eed ambahsan kaasoo sababay dab.
Sida qoysaska idoosho ku gubidan iyo darishooni sheegeen, dabkiya ku dhaladay korontada Beko. Dabkiya waliba uuse kowdii ku bilaawday halgura meele kureed use kasii fiday xaafado dariska lahaayeen, sida iyo nin xaqiijiyeen qaar kumid ah dadka xaafadoosho ku gubidan. Dadka xaafadoosho ku basbeeleen dabkiya sheegeen ini iyo gurmad ku heleen dariska sadabkan dami lahaayeen. Dhinaca kale waliba iyo sheegeen in waaxda dabdamiska degdega ee gobolka Banaadir iyo xilo dambe kooyan goobtaas. Xaafadiya ka sheegeen ini iyo etato ciriiri ah luuqyadeena yaryariin dadka goobtaas deganaayeen. Walowna aangna iyo xaafadun ooga kahooyina toona mahayna waliba waa hadale iyo kuwada simanaayeen dadka xaafadoosho dabkas kubasbeeleen.
Dabkaas waliba uu sababay khasaare hantiyadeed ilaa lix gur, todoba gur yaka gubiden meelun oo ee xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag.
Haddaba waano qaar ku mid ah dadkii xaafadoogisho ku kabasbeeli dabka iyo dariska shoo oo ku sheekayayeen sida walan dhiyan.
Sadana ma haysano, khasaar weyn eednin deerti. Wal un gundigaan hataa male oo ku dharaantaan jiifadoyna. Aan afar qolo oo gubati, afar qobol oo gubati, alaabaa ka jirta, alaab yar ma ka jirno. Dabka koronto, koronto dabka beeku beeka gurigaa gubday markuuna han qabsaday. Afar boosa gubata ada, afar boos, afar boosa gubata. Geeg wal caawinaadna badii walaalimin muslimiinad wal soo caawi karaan, soo caawiyaan. Wal un geeg haysanana male. Halaagan wal ni gurmada xaafadoo noo dadamiya sasaka ee mana hadaba dabdamis meelaa ka galaaw male, cariiru ya laakas xaafadaha ni gurmada. Khasaaro wah, bismillahi raxmaan, dahabta oo gubida ana wal an in fakada male. Haddii xisaab adag 700 bay xisaabtas garaa, 700 baa ka gada beesadiis ya.
Dabku maadaama sana nagaday may oo kale injeedi lahayd?
Wallaahi kule walaalayoqan muslimiinta digi kule wal nisoo caawi karaan, soo caawiyana, geeg un haysana male.
Dabku magaalada kana nagaday?
Magaalada kana naga dabka xaafada hoo meel ada afar boos amal, shan boos iska dhab, shan boos camal waay intii gubadka ya. Kule walaalahan masaakiinta haddii wal nin tar koraan iyo waan soo gaaraana. Oo ku meel jiifadaana male, inta la dabka la isdhex jiifadaana, dabka la meel kala jiifadaana male, wal un karsaana ta ma haysana ya. Kule Ilaahay khayr ala siinsi isna walaalahayn ataan kule waa ka nin soo gurmada haddii Ilaahay la ka hela.
Waxaa si wax u dhacay waa gurigaas oo xagga uu ka bilaabo dabka kanoo qabtay, haddana dabeeshaa soo wareejisay, uu soo qabtay, keyguu qabtay. Marka gurigan booskan anaa iska lahay, sideed qol uu ahaa, labadaasaa ka hartay, lixaa iga gubatay, ma fahamtay? Saasay ku baabi'een lix qol. $4,800 guriga igu jirta waa la gubtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin waxay nafta noogu jirtaa, wax dhaawaca ma lihin. Wallahi Allahu aclam, Ilaahay dadka maylinaya. Gurigana koronto la kayraay geedka gurigaas koronto ay bilowday. Gurigan intuu ka bilaabana waa ka tiirkan ee gurigan dabadiisu ka bilaabana, ma fahmino? Marka asna alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii gaaray waa gaaray. Meel hooy wax uma haysanaba, waa ka alaabteen inta meesha tuban tahay, iyadoo nus nus gubteen. Wallaahi wixii waxna siiyey waa u duceynaynaa, wixii nala kaalmeeya guryahan noo dhisana, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waay anaga awal balaamiyere noo ahay, gargaara Ilaahay ka tugaynaa iyo dowladdeenna iyo inta dibadda jirto kulli wixii na caawinaya ana soo caawineen. Maya, maya, wax aan helna male. Dabdamis waa yimid mar dambe, ugu dambeysa waa imaaday oo guryaha ay basan baseen.
Maanta xaafadda xoogaa masiibaa ka dhacday, alxamdulillah shukri. Xoogaa guryaha gubtay, dad badan oo dariskeena maanta guri la'aan ah, hooy la'aan meesha ku haysaa. Dabkana sida la sheegayo koronto ka kacay. Hadda alxamdulillah shukri, waxaan sheegna ma naqaano. Wallaahi shakhsiyan dariskeyga wax soo gaareen maa, nafsadeeda waxba ima soo gaarin, alxamdulillah shukri. Laakiin dad darisaha meeshaan ku maalbeelay oo hooy la'aan haysaa caawa oo awalba iska danyar ahay. Dhimashadii dhaawac maana arag. Hanti naaf waxaa jira, khasaare hantiyadeedaa jiro, khasaare hantiyadeed. Gurmad mar dambe oo imaaday oo xoogaa xaafadda la isku maxruuqo, wiilasha xaafadda ay dabkii la dagaalameen, markaasoo kadib ah waxaa imaaday dabdamis, haa, oo gobolka laga leeyahay. Alxamdulillah shukri. Maya, marar badanaa dab kaca, laakiin sahal hal guryaa guba jiraan, laakiin tiikadaaneynti Afar guri oo bas beeshay iyo waxay ahayd guryo kaleeto oo la dumiyey iyo waxaa isugu darsamay tiikadan. Korontada Beeka waayaa la dhahaa sida la sheegayo. Wallaahi dowladda waxaan ka codsanayn inay xaafadda xoogaa wadooyin loo bixiyo, maadaama xaafadda ay aad u dandaraysan tahay, xagga wadooyinkan cariiri aan ku nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xaafadda Tookiyo, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Sidaa ujeediin, maanta guryo badanaa gubtay, ilaa iyo lix guri ka kooban. Aniga waxaa deganahay gurigan idinka dambeeyo. Derbiga anaga xitaa naga gubtay, ilaahna badbaadiyay guryihii, laakiin alxamdulilah ummadii alaabtooda wax walba ay ku baaba'day. Cid alaab badbaadsata xataa ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu badbaadiyay keliya nafsadda bini aadanka. Marka sidaa arkaysiin waa kaasaa ummadda Soomaaliyeed. Dabka waxaa sabaa layidhi korontada BECO aa dhalisaa la dhahay. Maya, dhimashadii dhaawac ma jiraan, laakiin saa ujeediin naf waxaa ku baaba'day, maal. Ummaddii banaankay wada taagiin caawa, meelay seexdaan iyo hooy ee ku hoydaan intaba ma haystaan. Koley sidaa ujeediinba dowladda waxaa ka codsanaynaa inay ay ummadda usoo gurmato, wadooyinkan ay xoogaha meel waafi oo ay soo geli karto dabdamiska inay u sameyso aan ka codsano. Waxaasoo dhan badanaa waxaa la sheegay inay dhaliyaan BECO, inay ayagana adkeeyaan waxa dabka dhalinaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka adkeeyaana aan rajeynaa insha Allah.
Dhacdooyinka dabku ku kahaayeen goobo ganacsiga iyo xaafado oo ah ka badadaayeen beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, xaafadda Tokyo, degmada Howlwadaag ee beledka Muqdisho.
Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa saraakiila ATMIS Itoobiya ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed amarkasi inay hoojiyaan amniga guud ee magaalooyinka kurwaan Koonfur Galbeed. Maxamed Askaawi iyo fiire warka.
Ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan liin ku hadlaya amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed la qaadaday saraakiil ee ciidanka Itoobiya ee qeyb ku ah howlgalka ATMIS. Kulankan ayaa diiradda la saaray sidii ciidanka ATMIS iyo aan xoojin lahaayeen dagaalka Al-Shabaab iyo weliba ammaanka magaalooyinka iyo gacanta ka hayaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta uu ku warramay qodobadii markaasi inka muhiimsanayay shirkan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Itoobiya qaybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya qaybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay'adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, haba ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka, iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Gaduud si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ay ayaga u maqan tahay oo ayagana u adeegto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Maxkamadda kore ee dalka iyo digniin adag dartii gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha maxkamadda kore ee dalka Baashe Yuusuf Axmed yowse digniin adag uusa andiri mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaybo shalgadiisan oo iyo kumid yihiin gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiila ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hana suusa sheegay ini iyo dhibaateeyayaan shicibka Soomaaliyeed lankasta oo dadka shicibka ah Uusa hilshay adeegsado uusa ka dhibaatayana maxkamadda kore ee dalka iyo tallaabo sharci ku qaado doonta. Si gooniya wali uusa digniin adag uusan diray saraakiila ciidamada dowladda iyo gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Wuuse sheegay in ido dadka iyo hakanagadeen waana dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed.
Waxaa hadalka lagu bilaabay laguna celceliyey inay jiraan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku xadgudba awooddii loogu igmaday inay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan. Waxaa lagu celceliyey balaayo afka lagama dhowro, waan sheegaynaa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir baa halkan laga xusay. Qaarkood weeye, ma wada noqon karaan, oo waxaan hubnaa dad wanaagsan inay ku jiraan, laakiin intaa wanaagsan inay halkan laga xusay ee dadka ku xadgudba, kuwa la sheegay inay guryaha intay soo egtaan weydiiyaan dokumenti maleedee, hadduu maya yidhaahda ka saara, ee isaga laga yaabo inuu iibsado ama lacag aanu xaq ugu lahayn inuu ka qaado, kuwa waa u digaynaa. Waxaan leenahay shaqadii lagu igmaday taas ma aha, waana faldembiyeed, waxaanad ku mudan kartaa ciqaab. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagaa raba inaad u adeegto inaad ku xadgudubto wax saxa maaha. Markaa qofkaas iyo sarkaal kasta oo dowladeed oo xil ummadeed haya, waxaanu uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dhibaato u geystaan markooda horeba dhibaatada la daaladhacaya. Taliyayaasha saldhigyada iyagana waxaan leenahay ha ku kaalmaynina qofna waxaanu xaq u lahayn. Taasoo kalea idinkana idiin taala. Qofku xilka uu doonaha hayo, darajadu doonaha joogo, waxaa ku waajiba inuu sharciga dhowro. Dhowrid la'aantiisana waxaa ka dhalan kara faldembiyeed, faldembiyeed kastana waxaa ka dhalan kara ciqaab. Markaas ha la is ilaaliyo. Markaa booliiskana iyo garsoorka waxaa saaran inay ka shaqeeyaan sharciga ilaalintiisa iyo sarrayntiisa, qofna sharci daraha ugu kaalmaynin, si aad uga baxsato marna inaana dembi gelin. Marka arrintaasaan rabaa horta inaan aad iyo aad u xoojiyo.
Weystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guddiga roogtada golo shibka baarlamaanka Soomaaliya dood adag oo kuweeldhadeen xildhibaanada Soomaaliya kama tala doonaan ururka dhagaalo horumaryowka Africa. Amiish Ibraahim iyo kuwaramaas.
Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa shir gudoomiye kulanka guddiga roogtada ee golo shacabka oo geedka ka qabsamay beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar waybuusa jandishay haayay diyaaryowka jandiyaalka guud ee kolfadhiga shanaad ee golo shacabka. Inka horeyn xubno guddiga roogtada ayaa ka dooday qaab xulowka xildhibaanada Soomaaliya kama talo doona baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo bariga Afrika, shuruudo qofka baarlamaanka sayti kumid nagdow lanka baahanye, wadamada ururka sayti kumid ahaaye, wadan walba oo lanka baahanye iyo kaalintuusa ururka kaleeyo oo ay kamid yihiin dhaqaalo wadan walbana sanadkii la kafadow in usabiya iyo saasaatow dhammaan shuruudo gadaama in Soomaaliya si rasmi ee ururkan la falgala. Saasaatow xubno guddiga roogtada ayaa ansixiyay ajandayaalkii maraydii qabyadaha ay silan dhamaystira kolfadhiga shanaad, iyagoona isla falanqeeyay in ajandayaalka muhiimka ee golo hortaala. Kulankan waybuuse kamid tahay kulmada bambaxa ee guddiga roogtada ee golo shicibka, waybana ujeedka safarka gudoomiyaha golo baarlamaanka iyo wafdisha iyo ongokoyna beledka Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuritadan sharaftale meelisan warkunka guurida tamaba Warteelka Arlaadi. Lundoorka caalamkana walinka weynaa Israa'iil oo yeesheegdani hafuratay afar qof oo galantanka jeertay Hamas. Ciidamada Yahuudiya iyo habadbaadiyeen afar qof oo iyo galantanka jara Hamas iyo bili Oktoobar ilaa hata iyo mitidiinta galantiyo ka haayeen. Sabtadii iyayo sheegeen inay howlgalkaasi ku guuleysadeen, walayna ankiiraan 210 qof iyo indileena habadbaadiyowka 40 qof. Wali iyo sheegan in dugaymagan hoogan oo dhinig irkahay iyo kordhiyeen aaga dadkan laa ku badbaaday. Ilaa hata mal og hafurdowka arrintan inay la xiriirtay dugayntan hoogan ee irka ee Israa'iil iyo toddobaadyadii ka dambeeyayba kawadi Gaza. Walayna iyo sheegan in xaafadan weerarkii oo ka qaadan iyo rumaysanyin inay ka jiraan dad kale oo Israa'iilin ah oo galantan ka jiraan Hamas. Afhayeen andowahay militariga Israa'iil ayaa uuse sheegay in howlgalka hafurdowka dadkan uusa qeyb ku hay dadaala Israa'iiliyanka jarta ini guutaanba dadka Hamas iyo haysata hoog iyo ka furata Yahuudda.
Guuritoodana sharaftale warkiraabanaad isan ku guulidaasan warteelka Arlaad inta ka dhanyo hobusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshadoona kalena salamadan mahla dawo karta abka Arlaad adaha kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka aw istimo usan la hiraaban fayl.